Calaykum Riyaadan Turaab, waa barnaamijkeenii dhinac dhaqaale ama sagarada caafimaadka. Ma doonaysaa in boqorka cudurrada ee kansarka la yidhaaho iyo cudurrada uu hogaamiyo oo dhan inaad la dagaalanto intaynan kula dagaalamin? Waxaad isticmaalaysaa geed kasta oo herbal la yidhaaho ama fruit ah, laakiin ha kala badnaadaan dawadooda iyo manafacaadkooda, laakiin kulligood waa dawo. Geedka liinta aad arkayso, kan waa olive, midhihiisii oon adkaan weli ood cuni karto. Kan waa eggplant, kan waa fennel. Okay, saddexdaas afartaas shay haddaad isku darto ood isku kariso ood aadan u karinin ood ku qureecato, habeen kasta aad ku cashayso, kansal waad isdayseen iyo cudurro kale oo fara badan. Haddii ay dhibo fara badan ku haysto ood garan la'dahay, xalka ugu sahlan ee nin kastoo Soomaali garan karo, haddaadan geedaha kale garan karayn ama waddan ka bixinin, waa liinta iyo geedka. Haddaad heli karto inaad darmuus shaaha ka buuxiso biyo kulul oo intaad jarjarto oo aada u yarayso aad ku darto darmuuska dhexdiisa, biyahan aad ku shubto, aad cabto wakti kasta aad cabbi lahayd shaah ama kafay aad beddelkeedii aad cabto, cudurka kansarka waad isdayseen, xanuuno fara badanna waad isdayseen, cudurrada la garanayo dhan waad isdayseen. Kolley waa la dhimanayaa, laakiin adigoo dhallinyaro ah oo shabaab ah ayaad qabri gelaysaa. Ma doonaysaa inaad naftaada aad ku tarbiyeyso? Carabkaaga lahaw, baalkaasi waa yar khadhaadh, waa inaad cuntaa. Okay, liinta ta hoose un baynu isticmaalnaa, laakiin faa'iidadu waxay ku jirtaa ta kore. Haddaad intaad saa u jarjarto aad ka dhigato shaah oo subax kasta markaad salaad tukato aad cabto, duurkii markaad aad tukato aad cabto, cudur iyo caajis oo dhan waad isdaysay. Geedkan waa fennel.